Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga war weyn oo kasoo kordhay xiisada Mareykanka iyo sidoo kale Venezuela. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku eedeeyey Mareykanka inuu abuurayo dagaal cusub oo dunida ka bilowda, xili Washington ay kordhisay joogitaankeeda military ee biyaha Caribbeanka, iyadoo halkaasi u direysa markab sida diyaarado dagaal. Maduro oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa yiri: "Waxay sameynayaan dagaal cusub oo aan dhammaan doonin. Waxay ballan qaadeen inaanay mar kale ku lug yeelan doonin dagaal. Halkan ayayna ka abuurayaan dagaal aanu annaga ka hortegi doono." Pentagonka ayaa Jimcihii ku dhawaaqay dirista markab ka qaada diyaaradaha dagaalka ee USS Gerald Ford si loola dagaalamo, waa sida hadalka loo dhigay, ururada ka ganacsada daroogada ah ee qaaradda Latin America, taasi oo xoojinaysa dhismaha militari ee Mareykanka, islamarkaana kordhinaysa cabsida ku saabsan halista dagaal ka bilowda qaaradda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bishii Sebteembar ku dhawaaqay ololo militari oo ka socda badda Caribbeanka uu ku sheegay inuu ku bartilmaameedsanayo argagixisada daroogada, taasi oo ku jirta 10 diyaaradood oo nooca F-35 ah iyo sidoo kale sideed markab oo nooca markabyada dagaalka ah ee Mareykanka oo loo diray biyaha Caribbeanka. Tallaabooyin hore, ugu yaraan 10 doon ayaa lagu beegsaday duqeymo Mareykanku uu fuliyey, waxaana ku dhintay in ka badan ilaa 40 qof oo intooda badan ay dowladahooda iyo sidoo kale qoysaskooduba sheegeen inay ahaayeen dad rayid ah iyo kuwo kalluumaysato ah. Washington waxay sidoo kale Khamiistii ku dhawaaqday dhoolatusyo ciidan oo wadajir ah oo lala sameynayo Trinidad iyo Tobago oo ka dhacaya xeebaha Venezuela. Sida ku xusan bayaanka dowladda Trinidad iyo Tobago ee markabka dagaalka ee Mareykanka USS Gridley ayaa la filayaa inuu gaaro xeebahooda inta u dhaxaysa 26-ka ilaa 30-ka bishan Oktoobar, halka cutubka 22aad ee ciidanka badda ee Mareykankana uu tababaro la sameynayo ciidamada difaaca ee Trinidad and Tobago muddadaasi. Hagaaga, intaynan ka tallaabin wararka la xiriira Mareykanka, haatanna madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in arinta Taiwan ay kamid noqon doonto qodobada looga wada hadli doono marka uu kulan la yeesho madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping inta uu socoto booqashadiisa oo uu ku tegayo gudaha Aasiya, kahor inta uusan u ambabixin Kuuriyada Koonfureed bilowga safarkiisa ugu horeeya ee Aasiya tan iyo markii uu mar kale xukunka kusoo laabtay Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu muujiyey rabitaankiisa uu ku doonayo inuu kula kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. "Waxaan jeclaan lahaa, wuuna ogyahay inaan halkaas u soconno," ayuu Trump u sheegay wariyaasha Aqalka Cad kadib markii la weydiiyey suurtagalnimada kulan uu la yeesho Kim Jong Un, isagoo sii raaciyey inay isku aragti yihiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo kulankoodii ugu dambeeyey labadooduba uu dhacay sanadkii 2019-kii, muddadii xilligii koowaad ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waa tahay, markana Yeman aynu u weecano. Toddoba qof oo kamid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa lagu xiray caasimada Sanca oo ay maamulaan Xuutiyiinta, waxaana lagu eedeeyey dadkaasi inay ku lug lahaayeen adeeg jaajuusnimo ah oo ay u hayeen ee Israel, sida laga soo xigtay ila ammaan oo Xuutiyiinta ka tirsan oo la hadlay wakaalada wararka ee AFP. Sida uu sheegay mas-uulka, xarigu waxa uu dhacay inta u dhaxaysay habeennimadii Khamiista ilaa duhurnimadii shalay ee Jimcaha. Ilo kale oo Xuutiyiinta ayaa xaqiijiyey xariga, balse ma aysan cadeynin tirada shaqaalaha la xiray ama Xuutigu uu xabsiga u taxaabay. Toddobaadkii hore, 20 kamid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey ay ku jiraan 15 ajnabi ah ayaa lasii daayay kadib markii Xuutiyiintu ay weeraro ku qaadeen gudahana ay u galeen xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada Sanca. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in tan iyo sanadkii 2021-kii ay Xuutiyiintu xireen ilaa 50 shaqaale oo ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobey oo ay ku jiraan laba Khamiistii la xiray. Hay-addu waxay sheegtay in tallaabooyinkani ay ku qasbayaan in dib loo qiimeeyo howlaha laga fuliyo aagaga ay Xuutiyiintu maamulaan ee dalkaasi Yemen. Bilihii ugu dambeeyey, tobanaan shaqaale oo Qaramada Midoobay ah ayaa lagu xiray deegaanada ay maamulaan Xuutiyiinta. Agosto 31-dii ee sanadkan, ciidamada Xuutiyiintu waxay ku duuleen xafiiska Qaramada Midoobay ee Sanca, iyagoo xiray ugu yaraan 11 shaqaale, islamarkaana ay xigeen xarigyo kale oo halkaasi ka dhacay. Mas-uul sare oo Xuutiyiinta ka tirsan ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP in shaqaalaha la xiray lagu tuhunsan yahay inay yihiin basaasin la shaqeeya Mareykanka.
Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Al Xuuti ayaa ku eedeeyay dhowr hay-adood oo Qaramada Midoobay ka tirsan, oo ay ku jiraan Barnaamijka Cuntada Adduunka iyo hay-adda UNICEF, inay door sirdoon ka cayaarayaan, islamarkaana qaar ka mid ahba ay ku lug lahaayeen beegsiga Israa'iil ay u geysatay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Yemen. Bishii ee Agoosto 28-keedii ee sanadkan, duqeyn Israa'iil ay ka geysatay gudaha Sanca ayaa lagu dilay ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta Axmed Qaalib Al Raxaawi iyo wasiiro kale. Isbuucii hore, Xuutiyiintu waxay xaqiijiyeen in taliyahoodii guud Maxamed Cabdilkariim Al Qamaari lagu dilay duqeyn kale oo Israa'iil ay ka fulisay gudaha Yemen. Tan iyo bilowgii dagaalka Israa'iil ee Qaza bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, Xuutiyiintu waxa ay sameeyeen weerar ka dhan ah maraakiibta xiriirka la leh ama kuwa u socda Israa'iil ee gooshaya marinada Badda Cas, taasi oo keentay in Israa'iil ay fuliso duqeymo, gaar ahaan ay ka fuliso dalka Yemen qaybaha ay Xuutiyiintu.